Waxaad ogeyd bariga Sool ninkaasi intuu maxaahaday maalmihii dagaaladaasi wax khasaaru ka dhaceen, intuu halkaas soo fuulay lahaa baabuurtii Somaliland laga dhacay miyaa i gaadhsiiya, bal halkay jooga. Fanaanka Bikena dee dalka keligii inuu maamulo iyo inuu maxaa madaxweynihii loo doortay maamulo, maalinkaasaynu kala ogaan doonaa. Dee ninkaas wuxuu kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliya maadaama uu ka tirsan yahay, dowladda fadhigeedu tahay Muqdisho, ay isku mowqif yihiin. Dowladdaasina dee waa dowladda aynu waxa keliya cadowga nahay weeyaan.
Fanaanka Dayax Dal Nuurshe oo marar badan aflagaadeeyey Somaliland, si weynna uga soo horjeeda madax bannaanideeda, ayaa habeennimadii xalay ahayd fanaanka Maxamed BK iyo dad kale oo reer Somaliland oo ku sugnaa magaalada Garowe ay sheegeen inay keenayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba arrintaasi sidee ayay suurtagal u tahay? Dhaawac intee leeg ayayse ku tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland? Mustafe Muuse oo ah afhayeenka dalladda Daljir iyo Isxilqaan, fadhigiisuna yahay waddanka Netherland, ayaa si toosa khadka ugu jira. Mustafe, soo dhawow. Arrintan dhaawac intee leeg ayay Somaliland u tahay? Mase iman karaa Dayax Dal Nuurshe magaalada Hargeysa iyadoo aanu weli raaligelin bixin?
Arrintaasi horta waxa ay lidi ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay lidi ku tahay wixii shacbiga reer Somaliland 35-ka sannadood usoo socdeen. Waxa kale lidi ku tahay wax kaste. Ninkaasi sina anigu ma aaminsani inuu ku yimaado, waayo dee waa nin boqol waxbuu ku gafay oo qarankeena ka hor imanaya. Fanaanka Bikena dee dalka keligii inuu maamulo iyo inuu maxaa madaxweynihii loo doortay maamulo, maalinkaasaynu kala ogaan doonaa.
Mustafe, waxaa dadku ay isweydiinayaan haddii Dayax Dal Nuurshe uu mar khaldama yahayna fanaan Soomaaliyeed, miyaan la cafin karin oo aanu liisanka dib u qaadan karin, maadaama oo magaalada Hargeysa ay tahay hoygii fanka?
Niyow, dee horta ninkaasi waxyaabaha uu ku kacay iyo xaaladaha uu sameeyey anigu uma arko in la cafinayo, waayo dee ninkaasi wuxuu kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliya maadaama uu ka tirsan yahay, dowladda fadhigeedu tahay Muqdisho, ay isku mowqif yihiin. Dowladdaasina dee waa dowladda aynu waxa keliya cadowga nahay weeyaan. Adduunka calamaanta iyo cid wax walba waa lagu qaadan karaa Somaliland, laakiin calanka Soomaaliya waa ka mamnuuc. Marka saasoo kale uu mamnuuc uga yahay calanka Soomaaliya oo kale uu mamnuuc uga yahay. Xukuumaddu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan inaanu maxaa hayday bulshada kasii jeeda inaanay isku kicinin. Arrintaasi waxay ku keeni doontaa qulqulatooyin siyaasadeed, waxay keeni doontaa qulqulatooyin fara badan, kacdoonna fara badan baa ka dhalan doona. Ninkaasi waxaa la yidhi saxaro lul dheer baa la iskaga dayaayo. Xukuumadda waxaan leenahay arrinta ayay ku degdegin, ha ka fiirsato.
Waayo Mustafe, marka la eego dhinaca fanka oo ah dee wax ka madax bannaan siyaasadda iyo sidii Dayax Dal Nuurshe iyo ay isugu dhaceen Somaliland oo ahayd inuu fanaaniin iska hortaagay bandhig faneedyo ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, dhacdooyinkaas oo dhan marka laysku soo xidhiidhiyo kuwa haatan Garowga la isugu tegay ee dad Somaliland ka socdaana ay halkaa tageen ayaa ku xigay. Dhaqdhaqaaqyadaasi miyaanay muujinaynin Somaliland iyo Soomaaliya isku furankooda ama isu socodkooda uu fududaaday?
Ma odhan karno. De Garowe horta inkastay ka mid tahay maamul ka mida federaalka, haddana xukuumadda Somaliland iyo dee maamul goboleedka Puntland waa meesha quray ay xuduud wadaagaan. Marka dowladda fadhigeedu yahay Garowe waxay garowsatay inay maxaaday Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliyana intaasunbay garan laadahay. Maamul goboleedyadooda maamul kastoo garowsada inay maxaaday Somaliland dowlad ka madax bannaan ay tahay, Somaliland way soo dhaweynaysaa, waayo Somaliland waxay leedahay war anagu idinkama mid nihin, waxna idinkuma lihin. Laakiin markaa ninkaas Siciid Cabdilaahi Deni dalkiisa hogaaminaya hadda muddada labada xilli doorasho wuxuu garowsaday inay Jamhuuriyadda Somaliland arrimihii kale maxaa ahayday aqoonsigii Somalilandna waa maamul goboleedka keliya ee ka aamusay ee dee aan waxba ku darsanin. Marka Somaliland iyo Puntland imka xidhiir fiican baa ka dhexeeya. Waxyaabo badan bay ka wada hadleen, Nairobi bay ku kulmeen. Marka kolley waxaa ka mid ah isu socodka iyo ganacsiga iyo amniga inay iska kaashadaan.
iyo wixii argagixisada la dagaalanka, waxyaabahaas oo dhan. Waxaanay kale ku heshiin in aanu maxaa labadooda wax kaloo maamul aanu maxaa dhexdooda la samaynin, maamul gacan ku rimis oo Xasan Sheekh iyo Xamse wadaan oo meesha la duuduucayana, dee arrintaasna xoog bay uga soo horjeedaan. Marka dadkaasi dee tegeyna waxay ka mid ahay shacbiga reer Somaliland. Sida loo buunbuuniye laleeyahay xukuumaddaa dirtayna maaha. Dadkaasi waxa casuumtay dowladda Puntland baa casuumatay, sida qaran qaran ka dhawaajisay ay tiri afhayeen Jaamac Debarani baana casuumay. Maadaama ay dowladda Puntland casuumtay, dee dadkaasi si shacab ahaan ay ku tegeen, si ay xukuumadda Somaliland ay matelayaanna kumay tegin.
Ugu dambeyntii, haddii Dayax Dalnuurshe uu magaalada Hargeysa yimaado ay kaga dhabeeyaan BK iyo kooxda kale la socotaa inay soo kaxeeyaan, maxaa dhacaya oo la filan karaa?
Anigu waxaan filayaa waxyaaba fara badan baa dhici kara. Horta marka koowaad, dee Dayax Dalnuurshe qaraabo salaan uma imanayo meesha, ama inuu maxay ahayde yidhaahdo dee dad baan soo eegaya, laakiin wuxuu u socdaa waa show. Dadka reer Somalilandna dee kolley show maxay ahayde uu soo dejisto cid gelaysaa ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, fili maayo inuu maxay ahayde kusoo oona iska xejin karin waktigan xaadirkaa. Dad badan oo maxay ahayday xukuumaddan luga obla ugu tukinayay oo maxay ahayday meel ay kasoo galaan la'aba qiil u raadinaya. Marka halkan annagu waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: ninkaasi hadduu kasoo dego waa inaad xabsiga la geliyaa, waayo maxay ahayday sifo uu kusoo geli karo iyo sifo lagu cafiyi karo midna ma banaana baan anigu aaminsanahay. Shacbiga reer Somalilandna mowqifkooda sidaasay ka wada qabaan. Madaxweynihii hore Shafranaa Muuse Biixi Cabdi siduu u caayi jiray waxaad ogeyd bariga Sool, ninkaasi intuu maxaa ahayday maalmihii dagaaladaasi wax khasaaru ka dhaceen intuu halkaas soo fuulay lahaa baabuurtii Somaliland laga dhacay miyaa i gaadhsiiya, bal halkay jooga, dee iska tigtigsiga waday ee dareyska soo xidhanayay. Dee wixii oo dhan dadka reer Somaliland ma ilaawin. Dadka reer Somalilandna dad doqona ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaasi laba qodob: hadduu doonayo inuu xadi, hadduu xadhig ka badbaadana, waxaanu ka badbaadahay shacbiga reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa ilaa ICD lagu shubi doono ninkaasi. Marka BK-na waxaan leenahay, war BK ow, waxaad ahayd fanaan qaran baad ahayd, waxyaabo qaar aan munaasib ku ahayn baa jire, maxayda iska ilaali. Fariinteeda ugu dambaysa, ninkaasi xukuumadda Somaliland yay dalka usoo dayni.